Waxaan gelayaa dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh, Ra-iisul Wasaare Cabdirashiid, ina Cabdirashiid, IGAD, United Nationka, Soomaaliya oo dhan baan gelayaa. Waxaan gelayaa dadka degan Boosaaso ilaa Raas Casayr, Raas Kambooni ayaan gelayaa. Sababtaan u gelayaa wax weeye, war federaal baad ku dhawaaqdeen, dowladdaad madaxweynihii baa tahay, ra-iisul wasaarihii baa tahay, waddanku waa federaal baa tirahdeen, laba laba gobol baa israacsheen. Nin ka soo duulay Puntland oo asagu u dhashay Galmudug oo Puntland xukuma ayaa si uu garab uga hela halkaas oo kuwa kale u aaminaan dagaal ku haya. Runta sheega, laba maalmid laga rabaa: madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo Jumcadda Qarumaha ka dhacaysa iyo IGAD iyo intii ku heshay waddanka federaal laga dhigo, waddankii federaalka in la baabi'iyo oo la yidhaha federaal ma jiro ee qabiil baa jira oo Hawiye Daarada u kala socon, iyo in federaal laga dhigo oo nin walba ninkuu la degaya aamino. Labadaas waxaa laga rabaa dowladda Xasan oo aamusnaan. Xasan Sheekh, madaxweynaha iyagaa tahay, waa ku rabnaa, madaxweynaha iyagaa tahay, horena waa ku ayidi, haddana waa ku ayidtana. Sababto wax ku dhaama ama wax kaa raganimo badan ama wax kaa fiican aniga horena uma arag, haddana isoo mari maayo, waa ku faanaya ninkii rabaa ka noq. Xasan Sheekh madaxweyne iyo in Cabdirashiidow, waad ogtihiin wixii la seexay inay Mudug iyo Galguduud la israaciyey, ragga kusoo duulana inay Garowe kasoo duuleen. Haddii dagaalku wuxuu dhammaanayaa tiraan federaal ma jiro, idinkaa dagaal ka wada, sababtoo federaalna waa sheegteen oo labadii gobol waa israacseen. Nimanka soo duulana lama qaban karaan, runta ma sheegi kartaan. Shan jeer ayna Cabdirashiid tegey, shan jeer u tegey, shantiiba tolkiisu u tegey, shantiiba waa soo noqdaa isagoon runta sheegin. Muxuu soo doonayaa marka dambe? Waa inuu federaal ku dhawaaqo, waa inuu sheegaa ninkan garta daran ama ku dhawaaqo qabiil. Qabiil hadday tahay xuduud baa loo kala taal, waa kala dhiganayna, waa ku heshiinaya, xabadda ba isku dili mayno, waan heshiinaynaa, naga daaya federaalka. Ama federaalka ku dhawaaqo xajiye, dowladdaa laga rabaa, shacabkuna ha maqla Soomaaliyeed hadalkaas. Dowladdu dhaliisheeda wax weeye, war ama federaalkii sheega oo caddeeya oo nimanka soo duulayo ninku wato la hadla oo dagaalkaa joojiyo, oo Puntland dagaalka Galmudug ay ku haysaa joojiyo, xuduudeedu waa meesha liyaa Burtinle, ama ha la yidhaha waa qabiil. Markaasuu yeelanayaa Burtinle, markaasuu yeelanayaa Gaalkacyo qaarkeed, markaasuu yeelanayaa Bacaadweyn. Intii uu leeyahay waa naqaana. Waxaa soo haray ninka liyaa Cabdiweli. Cabdiweli waa reer Galmudug, waxba Garow iyo Nugaal dadkeedii waa joogaan, madaxdeediina waa joogaan. Cabdiweli wuxuu xaq ku leeyahay Galmudug, wuxuuna madaxweyne ka noqon karaa Galmudug, wuxuuna wasiir ka noqon karaa Galmudug. Waa nin reer Muduga. Reer Mudugna waxaa la raaciyey oo federaalku raaciyey Mudug iyo Galguduud baa la israaciyey. Wuxuu u dhashay halka kale.